Waxaa cirka isku shareeray hadal haynta ku saabsan xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Puntland iyo Mareykanka, kadib markii ay ka wada hadleen arrimaha shidaalka, macdanta iyo iskaashi dhaqaale oo ballaaran. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadallada cusub aysan ku koobnayn amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo keliya, balse hadda si toos ah diiradda loo saarayo kheyraadka dabiiciga ah iyo maalgashi weyn oo laga hirgelin karo Puntland. Arrintan ayaa loo fasiranayaa isbeddel istaraatiiji ah oo weyn, iyadoo Mareykanka uu doonayo inuu xoojiyo saameyntiisa Geeska Afrika xilli ay sii kordhayaan tartamada quwadaha caalamka sida Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo dalalka Khaliijka. Warar hoose ayaa sheegaya in Mareykanka uu sii kordhinayo joogitaankiisa magaalada Boosaaso, halka sidoo kale la hadal hayo qorshe ku saabsan saldhigyo ciidan oo laga sameynayo xeebaha muhiimka ah ee Puntland. Wadahadalladan waxay muujinayaan in Mareykanku Puntland u arko meel u ah siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Tani waxay sare u qaadaysaa miisaanka Puntland ee gudaha Soomaaliya iyo gobolka. Mareykanka waxa uu doonayaa inuu ka hormaro quwadaha kale ee doonaya shidaalka, macdanta iyo dekedaha muhiimka ah ee gobolka. Puntland ayaa hadda loo arkaa goob ay ka jirto fursad dhaqaale iyo mid amni. Muddo dheer, xiriirka labada dhinac wuxuu ku koobnaa la dagaalanka argagixisada, balse hadda waxaa si rasmi ah miiska u soo galay maalgashi, ganacsi iyo kheyraad dabiici ah. Shirkadaha reer galbeedka waxay u baahan yihiin amni iyo sharci sugan. Wadahadalladan waxay muujinayaan in Puntland loo arko meel ka xasiloon qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in tallaabadan ay cadaadis siyaasadeed ku tahay dowladda federaalka, maadaama ay muujinayso in quwadaha waaweyn ay si toos ah ula shaqeyn karaan dowlad goboleedyada haddii khilaafaadka siyaasadeed sii socdaan. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.